Anigu ma qaba degdegaas dalkan in wax uga hagaagayaan. Maanta mas-uuliyadda halkaa inta fadhidaa weeye ayaa ka mas-uula dastuurka. Aan dhowrno wixii lagu heshiiyey ilaa ay yimaadaan wax lagu heshiiyo, yacni inaanan annagu qardajeex inaana annaga inaan ka darna maa ka dari mayno. Baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darna ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Yaanan ka darin. Yacni waa u baahan yahay dastuurkaani meelo badan in laga saxa waa u baahan yahay, laakiin awooddaa la rabaa cidda samaynaysa oo cidna tuuraysa, cidna qaadaysa iyo boobsiiska lagu wado. Chapterka saddexaadaa laga tegey, cutubka saddexaad afar baa loo aaday. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa ka soconayna, waa laga soconaya. Guddoonka baarlamaanka, xubnaha labada gole, ee labada guddi ee baa hawshan ka soo shaqaysa baarlamaanka iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoo mahadsan.
Waxaan usoo istaagay, waan akhriyey runtii maxaa ahaa buugga ay soo diyaariyeen, dastuurka ay ka soo qabteen labada guddi waa aragnay. Haddaan in yar dib ugu fiiriyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee lagu midaysan yaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay 15 cutub iyo 143 qodob buu ka kooban yahay. Awoodaha jiray oo ku dhex yaalna waxay ahay awoodaha ayaa kala ahaa garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta na waa ka koobnaayeen. Waxaa ii muuqatay, aniga iiga soo baxday, dib u eegiddii hadda dastuurkii haddeer wax ka beddelka lagu sameeyey, in dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku midaysnayd in meel intii la iska dhigay la daabacay, dastuur cusub ayaa la qoray yaan oran karayaa. Dastuurkanna wuxuu ahaa inta qodob oo aan sheegay, 15-kaa cutub dowladda Soomaaliyeed ayay oo maanta dhisan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 15-kaas cutub iyo 143-da qodob bay ku dhisan tahay. Haddii dastuurka wax laga beddelayana, wuxuu sheegayaa laba qodob baa wax looga beddelayaa. Arrin waa arrin siyaasadeed oo ah arrinta siyaasadeed in dadka siyaasadda hoggaaminaya inay qodobada siyaasadeed ka heshiiyaan, iyadoo heshiisana loo keeno guddiga loo keeno, guddiguna markaas uu geliyo daabacaadda ku daro. Waxaa kaloo la samayn guddigu leeyahay muxuu ahaa farsamada, farsamayn in la farsameeyo oo wax alla wixii siqo la hagaajin kara in la hagaajiyana guddigu waa leeyahay.
Xildhibaana, hala isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Laakiin awooddu guddiga ma siinayso inay arrimihii siyaasadeed ayagu soo dhigaan, guddiga ma siinayso, sharcigu ma siinayo. Meel hadda ay ku midaysan yihiin oo siyaasiyiinta dadka uun hadda hogaaminaya waa dowladaha, dowladda federaalka iyo Dowladda.
Senator, wax yar raalli noqo. Safka E, Cabdiraxmaan Madowaa, Xildhibaan Cismaan Libaax, Xildhibaan Daalo, Ilyaas, safkaasoo dhan waad sheekaynaysaan idinkoo mahadsan. Marka idinkoo raalliya naga joojiye.
Ma iga dhaaftay carqaladda, iga dhaaftay, hadhow maawaanisi. Waxa weeye marka arrinta ah Meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darna maa ka dari mayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay kasii xuma waa hoosaan kasii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la bedelayo. Waxaa hadda ka daran meeshan waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray, waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobkan waa tuurnay. Yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo? Xaggee ka keeneen ee laleeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya? Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa, markaan akhriyo kana waa tuuray, kana waa beddelay, kana waa bixiyey ay tahay, haddii arrintaasi maahan dastuurkaana haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la bedelo, guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa. Waxaan waa la bedelhayaa, wixii laga heshiiyaana la bedelhayaa, wax walba la bedeli maayo. Marka annagu ma rabno inaan ma rabo inta maanta taariikhda halkan annaga aan joogno dadka waxaan ognahay arrimaha xasaasiga ah, kana waa tuuray, kana waa qaatay, kana waa cusub yahay. Laguma heshiin meel madaxweyne iyo ra-iisul wasaare in la qaato, prime ministerkii iyo madaxweynihii maaragtay horena in prime minister ku-xigeen laga dhigo laguma heshiin, Soomaaliyana kuma heshiin. Yaa noo fakarhaya? Baarlamaankii federaalka waa kanaaye, yaa soo diyaariyey? Cidda ka dambaysa yaa waaye arrinta ayada? Arrintaas waxaan leeyahay yaanan ka darin. Yani waa u baahan yahay dastuurkaani meelo badan in laga saxo waa u baahan yahay, laakiin awooddaa la rabaa cidda samaynaysa oo cidna tuuraysa, cidna qaadaysa, iyo boobsiiska lagu wado. Chapterka saddexaadaa laga tegey, cutubka saddexaad afar baa loo aaday. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa ka soconayna, waa laga soconaya. Anigu ma qaba deg degaas dalkan in wax uga hagaagayaan. Maanta mas-uuliyadda halkaa inta fadhidaa weeye ayaa ka mas-uula dastuurka. Aan dhowrno wixii lagu heshiiyey ilaa ay yimaadaan wax lagu heshiiyo, yacni inaanan annagu qardajeex inaana samayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.